Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gabagabaysay barnaamij wacyigelin ah oo ay ka waday masjidyada iyo suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxa uu ahaa mid socday muddo ka badan 3 bilood, waxaana bulshada looga wacyigelinayay cudurka faafa ee coronavirus. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Soomaaliya ayaa goobo ay ka mid yihiin masjidyada, suuqyada iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho waxay geysay qalab dadka looga wacyigelinayay cudurka faafa ee coronavirus. Munaasabad kooban oo lagu soo gabagabeynayay barnaamijkan wacyigelinta ahaa ayaa waxaa lagu qabtay masjidka weyn ee Isbahaysiga, waxaana halkaasi ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo culimudiin. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka tirsaneyd dowladda Soomaaliya ee barnaamijkan ka qayb galay iyo culimudiin Soomaaliyeed ayaa goobta ka hadlay.
Magaca imaamyada ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hawshii labada bilood ka soo socotay gobolka Banaadir oo ay madaxda ka ahaayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Dee imaamyada masaajidada waxaa xukunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Ee labadaa bilood dadaal dheeraada oo waxa weeye aada u badan ayay waxa weeye ay ku bixisay wasaaraddu in maaragtay bulshada la wacyigeliyo, in kaalintii loo baahnaa ay ka gutaan maaragtay imaamyada masaajidadu. Marka waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad xafiiska ra'iisul wasaaraha oo waxa weeye madax u ahaa barnaamijkan socodsiintiisa, iyo wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta oo maaragtay annaga aan hoos imaanaynay oo aan u ahayn wakiilo u jooga degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan ka mid ahaa tiim dhalinyaro ah oo dhakhaatiir ah oo ka shaqeynaysay phase-ka labaad wacyigelinta cudurka coronavirus. Aad ugu faraxsanahay in maanta inoo soo dhammaato phase-kii labaad. Hor waxaan u shaqeynay phase-kii koowaad. Bulshadan waxaan gaarsiinay agabkii loogu talagalay ka hortagga cudurka oo isugu jiray face maski, warqaday ku qoran yihiin ka hortagga cudurka, buug yar oo loogu talagalay habka loo duugayo qof ku dhintaa cudurka COVID-19. Sidoo kale degmooyinka waxaan gaarsiinay mataqaanaa qalabka codbaahiyaasha oo loogu talagalay bulshada in loogu wacyigeliyo xanuunkii.
Awqaafta iyo arrimaha diinta oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijkan la dagaalanka COVID-19-ka oo aad ogtihiin dhibaatooyinka uu dalka ku hayay. Waxay ila tahay wasaarad.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Cusmaan Aadan Dhuubow oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay barnaamijkan iyo muhiimadda uu u lahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyay muddadii barnaamijkan uu socday dhalinyaradii ka qayb qaadatay.
Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda guud ahaan, xukuumadda guud ahaan, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa shaqada iyo dadaalka iyo wada shaqaynta xubnihii wasaaradda ee wacyigelinta loo xil saaray, sida gaarka ah imaamyada, culummada ee bahda degmooyinka, ee arrimaha bulshada, dhammaan mas'uuliyiinta kale ee heer gobol, dhammaan dhalinyarada sida gaarka ah uga howleyd dhinaca caafimaadka oo iyagana ah xubno runtii muhiimaddooda aadka u leh. Runtii waxaan leenahay waxay ahayd mid wax laga barta ee wakhtiga adag ee aan u malaynayna in badan oo isu socodka magaalada inuu aada u gaabnaa, iyadoo runtii ahayd ereyadii qowlkii Rabbi aan ku howlgalaynay marka horeba in Alla lanoo dhowaado, fafiruu ilallaah, ummaddana wacyigelin taama la siiyo dhinac kastaba leh. Taas ayadaana waxay noqotay mid ififaalo la garan kara ee wax badanna tacliinteeda la fahmo, ee Allana noogu naxariistay inaan wax ka garanay. Ilaahana runtii looga mahad celinaya guud ahaan, uguna mahad celinaynaa sida culayska u jiray xilli iyo maanta oo aan dareemayno nafis guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ee dadaalka lagu gaaray waxaan dhihi karaa noqoshadii iyo baryadii Alle in badan inay wax naga beddeshay, annagoo runtii mahadcelin u leh dhammaanba xarumihii sida gaarka ah culummada u fadhiday.
Nasteexa Cabdulqaadir, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.